Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Halkan oo isugu timi madaxda dhaqanka Somaliland, xubnaha iyaga hadlaya aanu kaga wakiilnahay, waxaanu doonaynaa inaanu tacsi dirno dhammaanba bulshada Somaliland, dadka islaamkaa iyo dhammaan inta af Soomaaliga ku hadashaba. Waxaanu tacsin tiiraanyale ka tacsiyadaynaynaa geerida ku timi walaalkeen, madaxweynihii hore ee qaranka Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo dalkiisa iyo dadkiisuba ay aada u jeclaayeen. Geeridu waa xaq. Wuxuu hoyday oo Ilaahay xaqiisii uu keenay isagoo bulshadii uu hoggaamiyey aad iyo aad loo jecel yahay. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisii janno Allaha siiyo, qabriga Allaha ku soo dhoweeyo, beer beeraha jannada ka mida Allaha uga dhiga qabriga, su-aasha iyo Allaha u fududeeyo. Dhammaan bulshada se reer Somaliland dhammaan waxaanu leenahay samid iyo iimaan saadiqa. Waxaa baxay halyey qaran, waxaa baxay nin qiimo leh. Aaskiisa iyo taariikhdiisaba waxaa lagu soo bandhigi doonaa si qaran, heer qarana, biidni illaahi tacaala. Annagu si hordhacuun baanu doonaynay inaanu bulshada u gaadhsiino madaxweynahoodii hore ay jeclaayeen ee qiimaha badnaa, inaanu nidhaahno samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo, Ilaahay isagana ha u naxariisto, ehelkii, qaraabadii, cashiiradii, qoyskii iyo caruurtiisii iyo xaaskiisiina Ilaahay si gaara samir iyo iimaan Allah uga siiyo. Dhammaanteen isku wada mid bayna waynu jecellahay, waa aad baynu maaragtay geerida uga wada tiiraanyoonnay. Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa dhammaanteen Ilaahay naga siiyo. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.